Allah waaryaahe waa seedee, laa ilaaha illa. Ninkaygan caaniya shaaha isku daraya, laakiin awal baan isku dari jiray. Kaleefun waa caadiye. Haye, in yar baan is odhanayaa heesta yar dhegeysa markaad leef gasho oo 90 kabood soo wada yaacaysaan sidii canjeero iyo cambulo laydiin qaybinayo. Waa la yaraha habsaamaayo lifeka, waa la yara sugsugaayo intuu qofku waad soo wada yaacaysaan une bareega qabta, bal yara sugsuga. Saaka malab baan ka dhargawalay, koob dhan oo malaga igu maqan. Ifka looma saarin, sintana laguma qaadin, alla sagaaley. Waayahay, dee kolley iska diyaar baa tiine. Alla sagaaley. Iska soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waxaan rabaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waad salaamintii meel kastoo joogtaan. Waxaan rabay waa dee falaastii baan shaahay furkii waan loobay, intaan falaastii furay baan iska dhigayba furkii wayba qarxi gaadhabay. Marka ka warrama ninkaygan gebigeyga waan duulayaa. Aaway qadaad dhuub, saf soo gala, saf soo gala, saf soo gala, iidoor saf soo galaya. Weliba inta ku faraxsan gabadhaa miskiintaa la xidhay saf soo gala. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan idin weydiiyo, wax kaloo saasa maaha, idma xanuujinayo, weliba aad idinkuma adkaynayo. Markaa halkan iska xaadiri haddii aad ku faraxsan tahay gabadhaa miskiinta ee abwaanadee la xidhay. Horta niyow iska soo didiya garoobahan kusoo qorqoray, soo qabay, soo qabay, wax kusoo qorqora kuwiina ku doodaya gabadha ku faraxsan. Marka dood hagaagsan haddaad la imanayso weeyaan, maaha haddaad adigoo iska iidooreysan aad iska kay soo geleed waaryeedee doodka noo daadee waddanka deesaweele maxaad ka haysatee, taa lama rabo. Qadaad weyn baa taa lama rabo. Waxaa la rabaa wax si caqliyaysan u yar hadlo oo dee at least ugu yaraan badbaadinaya xaakinkiisa ama dowladdan yar kharibantay ee gadaal ka xaartay badbaadin karaya, hadal ku badbaadin karaya, ama de sabab uun u samayn karaya, sabab uu ugu faraxsan yahay gabadha xarigeeda sabab u samayn karaya. Halkan kasoo diyaar garow, soo qorqoro dabada iyo hor hor intaan ana qayilayo dabada yar ruxruxo attention si aad dee dareenkayga iyo aad u hesho, indhahaygu kuu qabtaan, aad isu ruxrux. Intaana qaad baan yar qanqaniinayo waan taqsiimayaa oo jabana arooriyaade baraf baan ugu soo batay moogta daaqadaydii waad yaabaysaa imika wax tuulan. Marka waxaan isleeyahay dee jabana unbaa ku dhaafin barafkan moogta, intaan u yar qayalo yar qaylo baan gaariga taabanaya, wuf haweygaan saaraya baan kuri. 3 saacadood baan gaari sii wadaya, weliba waan sii diyaargaroobaya maanta. Qodhin iyo xaradin qaar badan baa ku faraxsan. Eliyas baaba ku jira xataa. Eliyas isaga kuma faraxsana. Eliyas weerarkay wuxuu soo qorqoraya. Eliyas oo adil kuma soo qabanayo, iska soo galo, iska daawan. Laakiin qaar qudhacan dhegeysanaya bal waxay leeyihiin. Waxaan soo qabanayaa warma caddeeye. Xagga horaan kasoo bilaabaya, weliba qofkii ugu soo far hortaagtay ayaan kasoo bilaabaya. Kuma farxinsanin xadhigga Nicimo, waad mahadsantihiin. Abwaanad hahaha wuuba ku qoslayba taasi. Isoo qabo Xasan Cali Nuur baan ugu soo horqabanayaa. Cannot bring Xasan on camera. Dadku waa musqushay kuda jiraan. Akram Cusmaan baan haddaba soo yaro qabanayaa.
Akramo, waan kusoo lalaadinaya walaal, diyaar garow. Kurkaan kusoo qabtay kurka. Waxaan rabaa inaan bal doodiina yar dhegaysto intiina maskax laga haystayaasha ah.
Asalaamu calaykum ina.
Wacalaykum assalaam waale iwar.
Walaal waa ku salaamay, maxaa haysaa?
See tahay?
Alxamdulilah wallah.
Maasha Allah. Waxaad niyow bal magacaaga dadka ugu yarta taraarix iyo waxoo isbar.
Waa niyo magacayga horta asxaabtaada dhammaantood baan salaamayaa. Magacayga Akram baa la idhaa.
Akram, maasha Allah.
Adduunyada meelunba ka joogaa, meeshaasuma ka soo salaamayaa.
Aad iyo aad.
In adeer Nicimo Qorane hortu xadhiggan loo geystay, dee marka sharci ahaan laga hadlo oo sharci maanta ay waddanka Somaliland u yaalla ay dee wax ku xukumayaan. Dee ma aha.
Sharci maaha waad
Balse laakiin dee wax mee sharci maaha, dee sharciga maanta dastuurka Somaliland u yaalla qof Soomaaliya tagoo la xidhaa, dee ma dastuur iminka la sameeyaa mise waa dastuur soo jireena? Dee anuu waxaan u arkaa dastuur soo jireena ma aha. Ee qofku waa xorriyad buu haystaa, halkuu doonuu tegi karaya. Balse laakiin dadkan ku doodaya ha la xidho oo sharcigay ku xadgudubto wax noocaasa, dee anuu sharci meesha Axmedo inaad uuma arka. Dee anuu shaksi ahaanteeda, Akram ahaanteeda haddaan ka hadlaya weeyaan.
Dee waddani dhabaa tahay markaa, congratulation, waan ku hambalyanaya.
Dee inaar wadani dhammaanteen baa ahaya inta afka Soomaaliga ku hadashee.
Waana in yar baa ahayn, in yar baa xayawaana, in yar baan soomaalinimada ku jirinba oo wax kale ka dhaadhacsan yihiin, inay dhagaxaan yihiin bay aaminsan yihiin, dhagaxaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan hadalla la yidhaahdo maaragtay, hadalla dhacdhaca ama la yidhaahdo ama lagu doodo, dad lagu waaniyo, waxay doonto qaabkay doonto ha ahaato. Soomadan arag hadallada noocaas oo kale waad ka garanaysa waxaan ka wado. Baa waxay u qaateen hadalladii erayada la yidhi sida ay yihiin bay u qaateen, erayada la yidhi sida ay yihiin. Imika waxaa jirta hadalla si loo dhigay sina laga wado, soo ma? Waxaa kaga dhabowday.
Sax.
Somaliland baan ahay.
Sax, waan kula socdaa.
Soomaaliya ma ihi, laakiin Somaliland baan ahay.
Horta hadallada ay dadku
May seed u aragtaa?
Eeg, Somaliland baan ahay bise laakiin Soomaali ma ihi, dee waa laba farqi saaxib.
Marka maxaad ka leedahay?
Labada farqi anuu waxaan ka leeyaan ugu sharaxayaa. Horta Soomaali dee madaxa guudun baa laga yahay, balse laakiin wixii hadarna marka laga hadlo siyaasad political ahaan hadda lifean ku jirnaa soo garaacay. Marka inaad Axmedow, waxaa jirta dee anuu labadaa farqi waxaan uga kala jeedaa wax kale maahe, waxaan uga galaya inaad wax kale maahe, dee magaca guudun baa Soomaali laga yahay, ese wixii dowlad ahaana halkeedaa la dhigayaa inaad.
Dee markaa mar walba maxaa dowladdu meesha loo keenaya marka jinsiyad laga hadlayo? Jinsiyadu ila waa soomaalinime.
Anuu waxaan cambaareynaya anigo calaa kulli xaal egda haddaan hadalka sideeda aan usoo gabagabeeyo.
Caadi ugu tuur.
Dee ha waxaan haddaan usoo gabagabeeyo, dee Soomaali weynna wayna wada daawanaysaa shanta Soomaaliyeed.
Waar way daawanayaan halkan qadaadweyn wada faraxsan yihiin intaa yar laga hadlaya iska wada adug.
War haaya, inaar qadaadweyntanaa sheegaysaan, anu magacan qadaadweyn inaar niyo ummadda ka daaya.
Dee inaar ninkaasaa bixiyey Eliyaas.
Idinkuba mirqaan laan baa tihiin.
War way nagaga dhigtay ninkan Eliyaas baa bixiyey meesha ku jira niyo waa arkan halkana daawanaya.
Mirqaan laan baa tihiin. Idoor baa tihiin.
Ninkana la yimid waxaan dhiyow afku noo geliyo way nagaga dhigtay un la macaanaatay un ee nacayb nagama aha, laakiin waxaan ka wada eeg.
War inaar dadkeena Soomaaliyeed ee koonfur dega.
Iyaga laftigooda u fiirso, eegata Akramo u fiirso say isu soo buuxinayaan, u fiirso. Maalin dhaweyd waxaan u soo galay inaan Beled Xaawo ka hadlo oo qasab lagu qaatay. Waxaan ku uri malaha 400, 300, intii kale waa wada yaaceen oo dhuumanayeen.
Sax.
Mar alla marka Somaliland baa waxaleen ama Somaliland laga hadlayana safka hore ku wada jiraan.
Sax.
Bal halkan daawo soo faraxsan yihiin, way soo wada taxeen. Sheerta ugu badan iyagu baa siin doonaa maanta saan u buufinaya Somaliland say ugu faraxsan yihiin wadayaabi. Laakiin dhinac walba dee ogolaada walaalayaal. Anu dhinac walba inaan ka hadlaan jecelay, waayo Soomaali baanu guud ahaan, sida wiilka Akram sheegay, guud ahaan Soomaali baanu soo iguma raacsan.
Sax sax. Sax.
De markaa wixii Soomaali oo dhan magaceena Soomaali ahaan wax yeelaya Meeshuu doonaha joogay, dee inaynu ka hadalna xaq baynu leenahay. Waayo imika kaa iska daa qadaadweyn bayaan odhanay, kaa reexa markii halkaa iska jiray aboowaha ah Hargeysa waxaa ka dhacda waa kan soo gelaya safka horeba ee doodaya abwaanada sii daaya, maxay sii daayada haya. Dee maxaa noo diiday annagaba inaanu Xamar wixii ka hadallo ama koonfur wixii ka dhaca inaynu ka hadallo?
Sax.
Waxay noo diiday ma jirto, laakiin sibay u diidan yihiin runta marka la sheego iyaga laftigooda. Maxaa bal arrinkaa ka leedahay adiguna, seed u aragtaa?
Sax. Hortu haddii reer koonfureed, anu ma odhanayo reer Xamar wax noocaasa, ee dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Xamar dega, Muqdisho dega, Soomaaliya dega, hadday inaga wax inagu saabsan amba dee kolle anigu lahjadeeda waa la fahmayaa baan jecelahay dadka Soomaaliyeed.
Fiican.
Anuu waxba ma qayriyo, anuu nin waqooyi ka soo jeedaanahay, balse laakiin dadka koonfur dega hadday ka hadlayaan dee asbaaba inaga inagu saabsan amba dowladeenaas amba wixiina, hadday iyagu usoo hanqala taagayaan, kasoo qaylinayaan, inagu tooda markaan ka hadlayno sababaha, anuu horta wallahi de waa anuu waxaan u arkaa dee waa inaga horta marka hore waxaan keennay.
Waaryaahe, waaryaahe, waar mirqaan ba, waaryaahe, waar waxaan ku sheega, waar abow mirqaan laan baa tahay niyow, mirqaan laan baa tahay, mirqaan laan ku ekow, ha ka hadlin Xamar. Maxaad uga hadlaysaa Xamar? Maxaa ku soo geliyey? Soomaalidii waa diiday, Soomaalinimadii waa diiday, dowladdii dhexe waa diiday, calankii buluuggaa waa diiday.
Sax.
Maxaad uga hadlaysaa Xamar? Mirqaan laan ku ekow, waxyow ka hadlay.
Sax. Haddaba anaa kuu sheegaya de, anaa kuu sheegaya de, boqorko inaad anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya de inaad bilaa caleyga.
Haye. Haye.
Horta dadkan, horta labadan dad waxa isnecbisiiye waxaan keenay dee waqooyi weeyaan, run marka laga hadla de.
Ah.
Waayo inagu haddayn dadkii ka go'nay, inagu ayn diidnay, inagu haddayn dadkii iska cunsuriyeennay, iyagu markaa ma gamcahay baruuriya ay ku sitaan, way saasay kugu soo qosliyaan iyaguba dee laaga markaaga way dee kugu tufayaan, maogti.
Way ku gelayaan. De waa
Marka innaga marka hore waxaan keennay erhkii wixii ka dambeeyey innagaa go'nay, innagaa nidhi dowlad gaaraan nahay. De markaa iyagu inayn iska qoslaanay dee magaranaysa iska aamusaan maaha de. Sidaa u necabta iyaguba dee ku necabyi, adaana marka hore ku horreeyey. Markii hore Soomaaliya weyn baa lahaa.
Waad saxsan, waad saxsan tahay.
Kawdhe.
Haye.
Dee run baa laga hadlaa dee, soo maaha Axmed horta?
Waa xaqiiq weeyaan, kuguma diidi karaya taas.
Markaa inaadeer dee kollaytana waan arkayaa asxaab badan baa la isoo qabo, dhammaantiinba waad islaamaya niyo Axmedowe.
Ah.
Laakiin niyo inanta anu shaksi ahaantada, akram ahaantada, waxaan aaminsanahay sharci ay dowladda Somaliland dastuurka ku yaala waa dulmi ahaan baanu arkaa anuu. Waayo dad kale oo famosa, dad kale oo fanaaniina tegay, sababaha loo xidi waayey ay one day one time ay inantaasi u tagtay soo noqotay, sababta xukunka adag lagu riday iyadoo le inan ay tahay, wallahi ay weliba hay-ad u shaqaynaysay ay musaxafyadahay, wallahi waan ka xumahay, wallahi ay weliba inan tahay dee. Kawdhi.
Yow, amba aad baan uga naxay.
Dee dadkii hore meesha tegey, rag baa tegey, dumar baa tegey, dad baa weliba diyaarad lagu soo dhaweynaya daawanaysay, oo dee kolle way fahmayaan dee kolbe kolle aniga sarbeebteeda ma garanaysa.
Ha ha ha.
Marka anuu inantaa waxaan u arkaa niyow xadgudub baan u arkaa niyow.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya niyow.
Ayee islaam boqortooyo dhammaantiinba meel kastaa kala joogtaanba. Axmed, aduna si gaaraan kuu salaamayaa saax.
Aad aad iyo aad walaal, waan kaa qaaday, maasha Allah rageed.
Ay saax.
Nimaya, waxaad ii sheegtaan dee halkaa horta yaanan uga soo wareegin, taa waan usoo noqon doonaa koonfur iyo waqooyiga laisku keendiraya ee dabkeena laisku shidaya ee ka kale dhibaatada hesha aynu ka kale uu ku faraxsan yahay. Been ma hadda uu ku faraxsan yahay. Iminka qadaadweyne de been qadaadweyn buu ka diinayahay koonf maxaan u bixiyaa magac Banaadirigaan idinku yeedhi, bal Banaadiri magacaasaad ka heshaan bal malayna. Reer Banaadir waxaan idin leeyahay iyo waqooyi galbeed iyo Banaadir waa la isu shiday, dabadooda la isku uriyey. Taa waan idinku soo noqon doonaa, weliba xogtana waan geli doonaa, laakiin waxaan rabaa horta inaan dhowr kale qof oo weliba ku raac kaanu boqor kaanu waa xaar naga qabo. Elias baan soo qabanaya horta, bal inkastoo wax ku raacsan aan rabo, bal horta Elias baan rabaa inaan isaga fikirkiisa caadiga aan u helo. Laftigaagu adigii lahaa dee bidaarta yarada qarqaranaysaa ilaahaaga.
Halo, halo, murqaanku ha sarreeyo.
Ariyor ariyor.
Murqaanku kor, murqaanku kor. Ari waran, maxaad haysaa?
Maxaa haysaa niyo? Wallahi waan fiicanay, maasha Allah, waa dhaxan iyo balaayo mooyaane.
Wallaahi aad iyo aad baan saaxiib u fiican nahay. Dadkan ma iska daysid niyo horta, niyo aad dhibtid inaadan. Ilaahay baan ku dhaari, mid nin weyn horta hayn, madax shooniin walaal.
De walaal, maxaa ka xishooda? Adaaba iga darane. Bal ninka Anuu iminka adaan kaa doodayo baa dhow kaa hadlayo lahaa Ilyaas sar u qabanaa.
Daanu mana cidba maaga banaadar. Anuu weli cid ku dhegan mid aragtay meel taagan oo cid iska haysta mid aragtay weli.
Tama anagoo cidlo taagan oo cid ka haysanaan aragtay. Bal waxaa qura cadaawadaydu.
Dee haa, adigu waxaan ku arkay adagoo mar le warqadaada yar isdaayey, warqadaada yar isdaayey ku dhex waashay.
Oo ku dhex waasho
Ya isma daynayaan kuwan. Aan isma daynayaan labada group niyo group noocaad u raacniyo.
Dee inaad
Labada group caadi u raaco, dhagaxaanta qaar la dabagalniyo ama annagana soo raac ama iyaga raaco dhagaxaanta la dabagal.
Eliyaas Waar eegniyow, group uun iska raac maaha, adna yar yar loox baa tahay moog, group uun iska doora maaha.
Yaro loox, haa, yaro loox, haa, diyaar soo Burco kama iman.
Dee eeg daafta Allah kugu dhaariye, group uun iska doora maaha horta, Allah kugu dhaariye. Ee waxa weeyaan ma dawlad ahaan markay noqoto.
Sax.
Eeg Ma siyaasad iyo dawlad ahaan markay noqoto iyo dee xadaaradda meesha jirta.
Haye. Midba.
Dee dhalasho ahaan iyo dawlad ahaan iyo siyaasad ahaan waa lay garanaya meeshaan ka soo jeedo, ari caddeeyaan ka soo jeedo.
I know you, saaxib. Sax.
Soo saa maaha dee, laakiin markay noqoto halkaas waa siyaasad ahaan, waxaan uga soo jeedaa Somaliland.
Ha.
Somaliland baan ahay dee. Maanta waan doorashada waan ka qayb qaadanaya, madaxtinimada waan u cararaya, waan soo sharaxaya, waddanka howlgalkiisa waan ka qayb, waxaasoo dhan halkaa ii dhig. Anu taa inay meesha muran ka taagay ma mooday, miyaad ii saaqaynaysaa? Laakiin marka ay noqoto inaad jinsiyad ahaan, dee Soomaali maynaan wada ahayn.
Mee Soomaali bayna eeg, marka dowladda marka laga saaro Soomaali bayna, laakiin iyagu deynta ku yimaadaan bay kulanayaan abbo kuwan Soomaali diid waaye no. Afghanistan bay kaa dhigayaan, Afghanistan.
Dee kuwa
Afghanistan bay kaa dhigayaan. Ninka Soomaaliga u keenayna waa aniga.
Kuwa
Hargeysa ninka calan ka taagay waa aniga. Markaasay kulanaya abbo qaar baan soo qabtay anoo hadlayaan ku uri caawa Soomaaliya amadaa qaadanaya amaanaa qaadanaya, bal gabaygii bal sheeg ama heesiida loo tiriyey sheeg Soomaaliya markii la isku biirayey. Waraa abbo annagu ciyaalka xaafadaan nayno ayay kaga hadhayan ciyaal, annagu ciyaalka xaafadaan nay.
Dee waa kuwa la dagaalamaya haddaba Eliyaasow.
Maaha.
Koonfur waxa ka soo jeeda kuwa sidaas oon aqoon waddanka u lahayn, heesta calanka Soomaaliyeed qaadi karin, calanka buluuga wuxuu ku yimid garani, meeluu ka yimid dhiig loo soo daadiyay aan garanay, waqooyi ka soo koonfur ka soo jeeda afkii reexama.
Iminka waxaa ka mid aan kaa dhex galay ninkii mee ka degaa ka mid a ninkii mee ka degay kule annagu haddaan reer waqooyina waan necebnahay reer koonfur, reer koonfurna annagu goormaan naca. Wuxuu sheeganaya reer waqooyi buu sheeganaya, wuxuu kuleeyahay waan necebnahay. Ma necbin, dad Soomaaliyeed weeye dadka annagu is haysanaa, waa dadka baraha bulshada soo gala
Koonfurna kuwaasoo kale ku jira, la soco.
Caayan annagu hee ku jiro, ha ku jiro.
Dee waa labada gruub labada ku dhex waashay anigu.
Nacaybka ayaa ku horreynay. Nacaybka ayaa ku horreeyey horta.
Waa labada Waale aniga.
Haa, anuu hadalka cad, war hadalka cad baan sheegaa, nacaybka ayaa ku horreeyey dowladda dee Soomaaliya da ku horreysay soo maa?
Waa garaacdaasa ku horreeyay weliba hoos yaacay.
Oo dadkan dhibaato baday oo dadkan laysay oo dadkan xasuuqday.
Ha.
Isaguna halkan buu soo galayaayo, waxaa laga rabaa inuu rabo dhowr hawlood oo ka dego oo yidhaaha alla inankii hadalka fiicnaayo argareeyuu rabaa. War annagu waxa ma rabno waryaa, dadka nacaybka ku horreeyey waa dadka Soomaaliya weeye, dagaalka dowladda kusoo qaadatay waa Soomaaliya. Yes or not?
Waa sax. Marka maxaad ka leedahay arrintooda inaad calankooda qof innaga ama Somaliland ka mida uu calankooda qaato ama taabto ama uu salaamo mid qadaadweyne, ama tusaale ahaan gaari buluuga uu raaco, ama tusaale ahaan Xamar tago, ama tusaale ahaan Xamar usoo heeso? Maxaad ka leedahay arrimahaas oo dhan? Bal maxaad ka leedahay?
Horta anigu horta mowqif ahaan marka mowqifkaygaan ka helo, aniga calanku wuxuu ila mid yahay demaro calanka Soomaaliya.
De waa maro, Taa waan kugu raacay.
Aniga calanka Soomaaliya maruu ila mid yahay, calankana anaa keenay, waa calankaygii, saan u nacaa aniga alebe ma waxaygii ma waxayga nacaa.
Waa sax. Ninka Xamar ka soo heesa maxaad u malay?
Buluugga cirka leegayana de haddaan cirka eego idhaa waa buluug, dee Ilaahay ba nacaye. Qof Ilaahay inta dhagaxna inta hor taagan ba noqonayaa, soo maaha?
Waa sax taasina.
May waxaa la isku haysta horta waa siyaasad, boqor oo walaal. Eeg, waxaan isku haysanaa waa siyaasad.
Kala maaha wallaahi bilaahi, waa runtaa.
Eeg, dadkan aanu maagaynaa maaha dadka Soomaaliyeed, shuyuukhda, culimada, wadaadada, hooyooyinka, mama dana kuwa ma haysano.
War waa jirida dadka isku diraysa.
Kuwan anagu haysanaa waxaa weeye waxaa de waa Daahir Cala soo midhan iyo islaantan iminka maalin dhowta idinku dadku barnaydeen saa.
Waa dad dadka isku diraya, wax kale meesha uma fadhiyaan.
Guddoomiyaha madaraqa ummadda Soomaaliyeed ya.
Inaad dadka unbay isku dirayaan. Intaa aad ka sheegtay waqooyi joogta ee kule Xamar baanu necebnahay, maxay baanu necebnahay, intaa in leeg ba ku jirtaa, sooma ogid? Qadaadweyn halkanay wada fadhiyaan kuwa qadaadweyn markaa la leeyahay waa kuwa maaha reer koonfurka dhabta.
Haa, war magacan bay kaa leeyihin, qadaadweyn bay kaa leeyihin, qadaadweyn. Imisayna lahaayeen Murgaanland, Murgaanland aan isku aamusno. Hooyooyinkay baa ku jira, hooyooyinkay may qaylaan?
May.
Hooyadaa may qayshaa?
May.
Ma garanayaan, waa cawaan de, waa cawaan. Abbo Murqaanland, abbo doose ka daba cararayaan, abbowe, abbo Murqaanland. War naga har qadaadi weye, qadaadweyntu dhashay ku dhadaada.
Waar kuwaas inagu dadar iyo waxbaynu cunnaaye iyo hawadaygii, kuwaas waa kuwa intay miiro ka dhagaan guryahoodu meelay ku yaallaan garan waayo xataa.
Sooma
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Warniyo de mid kale anu markay qayli jiray, bal adigu iminka caawa qaylo yidhaahaa waxaan arkay horta kaa xawaadlay, aad buu murqaamay ninkaa xawaadlay.
Wuxuu ku leeyahay aboowe magaala de waa la soo garaacayo, waa la soo garaacay. Wallahi markaan Burco joogaan qayli jiray, de waxaa ma odhan jirin aboowe magaala guuraysay, magaalada dad baa soo taagnaa baalakoonka, qaar baa sigaar cabay, qaar baa meedhinayay oo biyo wax lagu soo daadan waayey waaye.
Marka
biyuhu dadka maxay ugu soo daadan waayeen waaye lagu hoos meedhinayay.
Ninkii intuu barqaame magaalo guuraysa arag.
War may, wuxuu ku leeyahay dad baa meedhanaya biyo, markaa may soo daadanayn, de biyuhu halkooda dee tagnaanayeen. Beentii adduunka, beentii adduunka.
Muxuu ahaa kaasi?
Are these people, are these, war dadka waxba lagama qoraniyo, dadka waxba lagama qoro, wallaahi wabillahi. Iminka maxaa taala? Iminka meesha waxaa taala, meesha iminka inan baa taala Nimco Qorane la yidhaaho xidhan.
Niyo balkaa.
Waa 100 jeerna waan ka hadlay, dee waa la soo daynaya dowlanteena, waa walaashiin. Tan xalay Muxube, inan la yidhaaho Muxubo oo ku dhimatay Kismaayo, ninkeedaa dilay.
Dilay ah?
Ninkeeda ayaa barta ka tugtay, halkaa qalbadu ka tugtay wallahi ninkeedu wallah.
Sabab?
Cid ka hadlaysaa ma jirtay. Anigu waxaan isweydiinayaa, ma hablaha reer waqooyiga unbaa sharaf leh? Hablihii kale Soomaalidu maxay sharaf u yeelan weyday? Ragga Soomaaliyow maxaa loo kici waayey? Hablaha maalin kasta la dilaye, ninkeedii baa dilay oo ku yidhi iska soo qaad uurka, uurka way uraysatay wallah. Wuxuu ku yidhi aniga ma ku uraysataa, ani ma uraysataa abbaaya khawaadka maxaan dhaha AK-47 mu doonta, AK-47 ma gabadhaada wadda uraysato, gabadhaad qor u doonatee toogatidba. Ani ma uraysatay aniga halkaas ku dhuftay xabad wallah. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Nimco Qoranoo xidhan, Nimco Qoranoo xidhan, tolkeed xidhay, Hargeysa ku xidhan, magaalada ku dhalatay ku xidhan, jeelka hilibgeel ku cunaysa, aboofiri aboofiri, meel kasta way kugu dhaafayaan afar islaamoodoo nigisaanta madaxa ku sita.
Waxaad Ilyaas, waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Gabadha Nicmo Qoran la yidhaahdo waxay ku xidhan tahay Hargeysa oo cidda la xidhan tahay waa dadkeedii.
Dee dalkeedii.
Dadkeedii ba dhex.
Ha.
Qalbi Dhagax Xabashiba qaadataye, cid ka hadlaysa maaragtay weli?
War maalimii dhaweytoole ay Berbera, maalmaha ay Berbere ka hadlayeen, horta waa horta magarays aan kaa dhex gale. Berbere maalintay ku hadlayeen ileen Somaliland waa sirmaqabo, Ilaahay baa u maqane, Kenyaatiga baa soo galayba.
Maalintaas soo
Kenyaatiga baa isku hambalay, Kenyaatiga guranayaba. Bal ka waran, bal ka waran, way ka hadli waayey. Wuxuu daba dhigay Somaliland buu daba dhigay. Iminka aan soo noqday ninkan la yidhaaho ii sheegeen, ninkan la yidhaaho Qalbi waa nin weeye mujaahida, waa nin dalkiisa u dagaalamaya weeye. Dadkii lahaa Etoobiyaan baa jeceshiinow, taasu caddayn waxay tahay annagu dee dinan Etoobiyaan oo jeclayn, Itoobiyaanku cadowgayga yahay, nin cadowgaygaa deen Itoobiyaanku yahay, laakiin Itoobiyaanku iyaga saaxiibkoodu yahay.
Coldoon maalinta la xidhay ma xusuusataa Hargeysa lagu xidhay?
Free Coldoon, free war naga.
Maya, maalintaa ma xusuustaa?
Dadkan kelmaddan free, kelmadda free Ingiriisku waa inuu ku qabsadaba nin maxkamadda lagu saaro.
Maalintaa ma xusuustaa Coldoon lagu xidhay Hargeysa?
Maalintiisa ku wada caanayna ka dhigay, wada caanay noqonay maalintaas, wada caanee.
Cidda ugu badan wax ka sheegi jiray soo Etoobiya maaha?
Etoobiya waa wax ka sheegi jiray ha.
Hargeysana lagu xidhay. Maxay lahaayeen? Anigu waxaan kuu hubaa in halkaa Facebook lala dhex socday, Coldoon Somaliland waxay u dhiibaysaa Etoobiya, soo lama lahayn?
Yes.
Miyaa loo dhiibay?
Maa loo dhiibo, maa loo dhiibo, maa loo dhiibo inaadan.
Dee bal hadalkaa markaa ka mari waaye.
Horta middan anigu middan kuu sheegaya waxa weeye, horta walaal aan mid kuu sheego, horta Facebook bilaa qadaadweyna waxa weeye Soomaaliya oo bilaa Arsenala, ma fahat? Dadkan Facebook baa u baahan iyo dadkan qadaadweynta Facebook baa u baahan. Inagu Facebook wayn qasbaynaa, qasab iyo YouTube iyo like iyo siyan ku wadnaa. Dadkan waa dadkii Facebook hadda loo sameeyey niyo moraal fiican bay hayaan wallahi dadkan saaxiibtaan niyo.
Ilaa ma kaa qayilaa haddaba.
Ar chat chat niyo.
Iga bax khadka haddaba, bye bye.
Chat chat saaxiib ku salaamaya, jus jus niyo.
Wala waa ganacsi. Buu kala qaadiyo ilmahaasi kaadi iyo xaar maad ku dari. Arhe bal waan madoobaaday xataa, balan soo celiya hataa caddaankaygiyo qosol baan la madoobaaday. Ey war caddaankii xagu tegay? Cadceedda baa dhacday baan malaya. Balan soo qabta qof kale hadda, qof kale raadinayaa oo caawo away aan runta kuu sheegnay waayahay. Waxaan soo qabanayaa Firax, Firax gabadh la yidhaha baan soo qabanayaa. Firax, Firax Siciid ifka nolosha weeyaan, nolosh maaha, waad ku istaagta halkaas. Af Soomaaliga maydaa noqon farax halka ka dhigta hadda Firax, gabadh farxanba nawaana.
Halo.
Halo, salaamu calaykum. Way mana ikhtuuraysaa ma lagu saaray?
Wacalaykum asalaam waraxma.
See taa walaalo?
Khayr, alxamdulilah, waanu ladannahay. Seetin idinku?
Aad iyo aad baan wanaagsanna walaalo, soo dhawow.
Waa khayr. Marqaan laano maxaa horta qadaadweyn maalin alla keena u saarantiin? Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Walaal, qadaadweyn waa kuwey? Ma adiga?
Haa.
Mid qadaadweynta walaalo?
Maya, waa magaca idinka noo bixiseene.
Maya, adig kumaanaa bixin magaca.
Haye.
Waxaa loo bixiyey dadka Inta yara dadka isku dirtay waqooyi ka soo jeedaa la yidhaahdaa qadaadweyn.
Yaad u bixisaa marka?
Aduma
Maya, marka afka ka qaadi, maya, marka afka kala qaadin waxaad tirahdeen nooh nooh nooh. Dadka dhahana waa dadka Xamar dega.
De way dhahaan.
Waxaa fahanteen maaha.
Dee waxaa la yidhaahdaa kuwa noo dhaha oo aboowe dhaha oo koonfur ka soo jeeda.
Maya, aan kuu sheego xilligii maxaan ku dhahaaye la duqeeye Hargeysa, nooh may duqeen. Dadka duqeeye waa la yaqaanaabtay.
Yaa duqeeyey?
Dadka xasuuqay Hargeysa.
Yaa ahaayeen?
Waa dadkana imanka jaarka tiin oo gabdhaha siisatiin.
Kuwee walaalo? Gabadhii maxay ku hadlaysay? Maad fahanteen? Wax ma ka fahanteen? Wayba baxsatay. Dhowr su-aalood baa weydiy, wayba carartay. Kuwee umaadho maba garanaysaba cid alla cid ay wado. Yaa gabdhaha la siinaya ay sheegaysaa? Gabdhuhu gabdhaheedey, gabdhaha la bixiyo waa kuwee? Anu waxba kama fahmin gabadha. Bal waxaan eegi qof kalaan eegi doonaa. Taa iyadii baa neeftuuraysay, moodaa inuu dibi ku dul kufay, balaaya kugu dhacday. Away, waxaan soo qabanayaa qof kale. Qof alla qofkii gacanta ku dhacdo maanta waa iska soo qabanaya. Halkanaad wada yaacaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal. Dee gabdhaha lagu yaqaan inay kamarada qariyaan.
Boqor Khan, Boqor Khan, bal wara saaxib.
Yaa walaal.
Asalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum assalaam walaal, haddaad isalaamayso codkaa yar gogo'aye.
Asalaamu calaykum. Shahada. Halo. Halo.
Codkaagu aad buu gogo'aya walaal, aad luuqad alla luuqada.
Halo. Salaamu calaykum.
Ma fahminba.
Salaamu calaykum. Hadda may maqashaa? Waari waran Boqor Khan ninka la yidhaa.
Haa walaal, waa
Adiga iyo dad ku jira, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waan ku salaamayaa saaxib. Ahaa, ii waran, soo ma fiican tahay? Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
Waan fiicanay, maasha Allah, maasha Allah walaal, laakiin abwaanadii ina qorana ma fiicne. Gabadhaa maynu ka hadalnaa?
Haa, gabadhaa waan cambaaraynaya. Haa, ma fiicno gabadhaa, waa aad baan u cambaaraynaya. Ma garanaysaa, dawladdu waa inay si degdega usoo daysaa, si degdega, sida ugu dhaqsiyaa badan.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Dee Hadalkiiba waa dhamayso, waxaa tiri waan ka soo horjeedaa nin rageed baa ti, maasha Allah.
Soo maad fahmin? Haa, adigana yar baan ku dhahayaa saaxib, adoo iga raalli ah.
Soo daa, soo daa walaal.
Waxoogaa dhaliil baan ku hayaa.
Dee maadii qarisi taa, life baan ku jiraa quracayo.
Dee mayane, si waxaan kugu sheegayaa macni ma garanaysaa, xigmadaysan maaha aflagaadiya waxaas, nin weyn baan.
Iska soo daa, iska soo daa, waa caadi, iska soo daa.
Waxay Soomaalidu tiraa timaha qaarna hoos baa loo xiiraa, qaarna kor baa loo xiiraa.
Hay.
Markaa beri dhaweed waxaan ku yidhi adigoo islaanta inigoo iscaydhsanaya malyuun maxay ahayd, maama malyuun ay yidhaahaan iska barakaysan.
Dee inaadeer meesha haynaga najaasayna, ma inaga daysi.
Haayo, waxoogaa dumarkaad gacanta ku fogaatee ka dhin baan kulahay dumarku hablaha niyo waa ku sideeniyo khayrkaa jiidhin.
Khayrku ma dhilooyinka Mise dumarka kuweed ka hadlaysaa?
Way fahantay. Dee me hablahoo dhan dilooyin maaha, hablo way kula dhasheen saaxib.
Kuwa dee kuway la dhashay dhila maaha, adinta kula dhashay ma dhila?
Dee mayana kuwaasunbay mayna hablo Soomaaliyeed ahayn.
Maya, kuwa kama Maya, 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 kuwa kama hadlayno, kuwa kama hadlayno walaal. Kuwaas waa masaakiin, gabdhaheen waa masaakiin, kuwa kama hadlayno. Kuwa waxaanu ka hadlaynaa walaalo intay haweyga istaagaan sidaa labada lugood u kala waaxay baabuurta dhan ku xaro.
Dee ama ajanabi baad ka hadlaysaa, hablo Soomaaliyeed baad ka hadlaysaa, ilan ilaa hablo waan dhalnay, waa inala dhasheen.
Maya, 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 Soomaali maaha walaal, way sheegtaan walaal, way sheegtaan, maaha, maaha, maaha walaal.
Aa, mar intaa yar kor uga baxa. Almuhiim, almuhiim, almahaaye, sheekadu yar in la fogaan, intaa kor uga bax saaxiib. Waan ku salaamayaa, aad baad mahadsan tahay, ma fahantay?
Waa garta walaal, kor baan waa dee kor haddaan uga baxaan waa meel walba iyadun ba iga xigtay, bal waaya.
Waayo, aad baan ku salaamaya saaxiibe, habeen wanaagsan.
Haye walaal, soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam. Waana sabab jacaylo wadnahayga sur mid quraca waa kaasiya. Waa Majiji buu ahaa, majiji. Waxaan soo qabanayaa qof alla qofkii ay gacanta ku dhacda maanta. Bal wax alla waxa ay dadku yidhaahdaan baan eegayaa. Laba eray baad dhahaysaa, waad cararaysaa. Okay, la soco. Asalaamu calaykum.
Hello.
Hallow.
Hello. Hay, ma fiican tahay?
Aad baan fiicana walaal. Asalaamu calaykum.
Taageero weynaa ku ahay.
Waa soo dhawow walaal, soo dhawow, soo dhawow. See tahay?
Waa fiicanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Nimco Nimco Qorane.
Haye walaal, ka hadal.
Hal waxaan rabaa inaan horta u sheego Soomaali dhan kulligooda.
Haye.
Somaliland sharci bay leedahay.
Ha.
Sharcigana haddaad og tahay waxaa waaye haddaad waddan kasta waxaa jira dastuur u yaallo. Qofka dowladda uu leeyahay waa inaa xushmaysaa, aad maaragtay aad ka bixin sharcigiisa dowladda.
Ha. Marka sharcigu waa haye haye, iwad iwad iwad.
Marka Soomaaliya qofka Somaliland sharciga ay dhigteen waxaa waaye waxay ayaga hadda ay ku doodayaan inay rabaan inay ku gaaraan sharci ay degsadeen waaye inuu qofkaasi waddanka joogo uuna ka bixin oo meel kale aadin inta ay ka helayaan xorriyad iyo waxay ay rabaan inay ay ku doodayaan, ma fahanti?
Haye. Marka
So haddaa adiga rabtid inaad ka soo horjeesatid, waa inaad ka baxdaa, saad uga baxda aadan ku soo noqonin. Taan aaminsanahay aniga, haddaad mar sharciga jebisay ma ahan inaad dib u soo noqotaa.
haye, waa gartay.
Haddaad ku dib u soo noqotana waad og tahay inaad sharciga jebisay, wixii kuu yaallo oo lagugu qaado waa inaan laga doodinaa. Anitaan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay Somaliland way ku saxsan tahay.
Ani from may Somaliland way ku saxsan tahay oo waxayd ugu saxsan tahay anigu waan ogahay sharciga u yaallo, ma fahanti?
Sharciga u yaalla waxa weeyaan qofkii Xamar taga waa la xidhayaa.
May, sharciga u yaalo waxaa waaye ayaga waxay ay rabaan inay ka hadlaan ay dowladnimaday raadinayaan iyo waxay ugu talagaleenba waa ay ku joogaan, ma fahantay?
Haye.
Marka haddaa waddan kasta fiiri, Ingiriiska fiiri, waddan kasta sharci buu leeyahay.
Haye.
Sharciga dowladda aad degan tahay haddaa la yaqaan journalista ahaa meeshaasaad ka olo oleynaysaa wixii aad rabtid inaad tartid dadka, because dowlad ma qasbi kartid, ma fahantay?
Marka waxaa fikradaadu waxa weeyaan gabadha abwaanadeena Nicimo Qoran ee xadhigga 3da sane lagu xukumay way istaahishaa miyaad leedahay?
Ma istaahisho oo taas qalad waaye oo I mean, ani waa ka xumahay, waan ka xumahay, ma fahantay?
Waad kala hadlaysaa markaas. Haye.
Waxay ahayd goboni xornimo, waxay Soomaali rabtay inay isku keento, way dadaalaysay, ma fahantay?
Haye.
Xarig badan inay lahaato ma ahayn, banishment ay dhahaan Ingiriiska, ma fahantay?
Haye.
Qofka banishment dowladdiisa way sii kartaa, like 6 months oo kale aa la sii karaa marka hore qofkoo kale. Sharciga saas u weyn in gabar lagu rido ma ahan, ma fahantay?
Marka waxaad leedahay waa lagu yara badiyey uuna, laakiin xukunka waa lagu saxsanaa.
Xukunka because dowladda sharcigay soo dejisay aaba taalo meesha, markay ka baxaysa sharcigaas inuu yaallo way ogeyd.
Marka waxaad leedahay qofkii calanka buluugaa qaata Xamar taga xukun baa ku dhacaya.
Dee waddankiibuu u yaalay boqor xaqtu. Sharciga waddanka aad ka bixaysid waa inaad og tahay, meeshaad ka tegaysid sharcigiisa waa inaad og tahay, ma fahanta? Ma igu raacsantaha mase qaladaad ani hadda ii fahansan tahay?
Maya, waan kugu raacsanay dee dowlad walba sharcigeeday leedahay.
Ha, soo sharcigii haddaad jebisay, Soomaalida kalena waa support gareyn karnaa. Anaga Soomaali from Muqdisho ahay, waa support gareeyaa Coldoon, waa support gareynay. Maanta dhan free free ma lagu jiri karo. So kii noo soo goosto annaga hanala joogo, hadduu uu xagga ka soo goostay, so hadduu uu xagga joogayna xagga ha joogo, because already waddankaas sharci bay leedahay, dastuuray leedahay, intaanoo sane gooni u taagan tahay. So ma ahan inay Soomaalida laysku qaso. Adiga waad samayn kartaa inaad dad aruursatid, inaad waxayd samayn kartaa website ay furo kartaa, hayeer qofkan igu soo biir, joint ay dhahaan gaalada, waxay dhahaan.
Marka go'aankaa ugu dambeeya waxa weeyaan qofkii Xamar taga ama calanka buluugaa qaata, hadduu Hargeysa yimaado waa xarig.
Ma fahantay? Yuuna tegin, hadduu soo baxana yuuna ku noqonin. Taas waa aidiyahan rabo qofkii imaqlaayo inuu ka fikiro. Hadduu ka soo tago sharcigaasi uu og yahay inuu ku waana qaato sharciyadii kale dadkii kale lagu riday, taasay micno u wadaan. So hadda wixii ka dambeeyna kii xagga ka soo goosto yuuna isku dayin inuu ku noqdo siduu Soomaalida iskugu dhex yaacinin, because waa isku dhex yaacayna maanta in qadaadweyn inta maa lagu jiri karo, ma fahamtay?
Waan gartay, waan gartay.
Mid kasta kii soo goosta ha nala joogo, hadduu naga tagana meeshiisa ha joogo, ma fahamtay? Dadka yaan la isku dirin. Taas dirmaan u arkaa aniga, because sharciga ka yaalla ma bedeli karta hal qofood.
Waad ku saacsan tahay, waad ku mahadsan tahay fikirkaaga walaale. Waxaan ururinayaa fikirka iyo xogta dadka iyo wixii ay ka aaminsan yihiin ama ay u malaynayaan. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, aad iyo aad soo dhowow baan ku leeyahay.
Haye.
Haye walaal.
Aye, waa mahadsan tahay. Malyuunna ka dhin ya, waa malyuunna ka dhin.
Maya, de wax badan bay u baahantay in laga dhimo, ma baahna in loo kordhiyo baahanta islaan iska daa.
Ka dhin, ka dhin, nin ragga baa tee ka dhin.
15 baa keli waaya, maxaa laga dhimay?
Ay ay, waa ku si weyn ku salaamay.
Haye walaal. Qof kalaan soo qabanaya, waxaan hadda soo qabanayaa kaadi Ismaaciil baa ku jiray warayba, wuxuu leeyahay talow away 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 away, kor baan u soconaysa waa kana. Baraf guurayo Minnesotana waan arkay. Waar Xasan,
Aad baan ku salaamay Mujaahid.
ii war, ii war.
Aad baan ku salaamay Yuro seetay.
Adu banaanka maxaa ku dhigay? Gaariga ku dhex dhigay, waabaad ogtahay haweyga wax ka dhacaye.
War maanta war Minneapolis maanta way iyadoo guuraysaan arkay moogta.
Marka baad close look baad ka eegaysaa meel dhow.
Boqorkaa baa ka soo dhacay baa la yidhi.
Maxaa ka soo dhici? Waa fuulin be. Markaa baa wallahi u fadhiistay, bixi maayo baan ilaa haweyga laga xadxadho, waddooyinka laga hagaajinayo.
Haye.
Marka halkan aan iska yara fiishleynayaa.
It was
Waa dee og tahay, waa soo dhawow dadkana dee salaan oo bal dhoongadaan ku garanayna, bal u yar raaci magacaaga.
og war ka buuxda asxaabteydii, aad baa idin salaamay kulligiinba. Ilyaas baan arkaa kulli, waan idinma soo koobi karo dhammaantiinba, aad baa idin wada salaamaya. Boqorow, waan arkay.
Xasano, waad aragtay dee waxaa socda, waad ka garanaysaa, waxba kuu sharixi maayo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad shalay baan ka hadlay oo anigu aan fikirkayga ka dhiibtay oon yidhi baaq baan u diray xukuumadda, u diray madaxweynaha iyo dhammaan, ma ogtahay, yani maogtahay la iska sii daaya inanta.
Bal waxa la wixii aad raacinayso. Haye, haye.
Inan yar weeyaan, waqti baa ku socda.
Aniyo
Mana qaadi karto xabsi iyo, ma garanaysaa, waa qof dumar ah, nin ragga godbaba la gelin lahaa moogta isaga.
de inaad arow mid baa inagu maqan, mid baa igu dhex wareegaysa.
Aad iyo aad waxaan leeyahay, ma ogtahay, waxaan leeyahay ciqaab ugu filan intii yarada xidhnayd, afartii bilood ay xidhnayd ay, ma garanaysaa, intaas ugu filane ha la iska sii cafiyo, ha la iska sii dayo.
Waar muxuu ka sheekeynaya? Ma afar bixinay
Kolle saddex meelaha way gaadhaa, afar kolle meelaha.
oo aanu daraad ma moodin xunka lagu rido laqatee.
Niyo waqtigu cararaya, niyo saad u marqaamayso waqtiga cararaya.
Waana intaa fadhiya waqtiga iga tegay inaan midha igu dhex wareegaysaa waxa weeyaan qofkii yar kacaba ee madaxa kor yar qaada ee dhulkii jooga hooyo, waad garanaysaa hadda waxaan ka hadlayo.
Haye. Sax. Gartay.
Meel uu wax ka bartay garan mayna, adigu aqoon yar iyo yar xikmada u yara korodho. Waxaan kaaga dalnaya Coldoon iyo abwaanada.
Sax.
Qofkii saa u yar kacaabanayo, maxaa sidan ugu dhacaysaa un? Sidan muxuu u samaynayaa isagu horta? Sidan muxuu u samaynayaa? Dabeedna sidan ugu dhacaysaa, taasaa iga dadig weyday.
Waa ku fahamsanay kowdha ujeedadaada.
Bif unba odhanaysaa ano Xamar bay sii cararaysaa oo tii yara wax barataaba hadhowna qadaad weyn baa soo eryanaysa oo soo caayaysa, dabeedna xukun baa ku dhacaya.
Waxa weeye
Anigu waxaanaan garan waayey meesha ka socda.
xeer baa jira kowdha. Horta xeer baa jira kowdha.
Ay ay.
Xeer baa jira oo odhanaya nin muwaadin ah oo magac kule bulshada, ma aha dadka yani iska caadiga ah, moogta, rayidka ah.
Ha,
Iyagu dadka moogta way iska tegi karaan oo de yani moogta ganacsi iyo iyagu, laakiin dadka yani moogta magaca leh, sumcadda ku leh ee muwaadiniinta ah, waayo waxay wadaan moogtay anay muxuu ahaa, waxay matalaan moogtay magac bay wadaan moogta dadkay wadaan.
de waxay doonaan. Ha ha ha, de bulshadii oo dhan.
Waxay noqonaysaa moogtay nusqaan bay ku noqonaysaana.
Xeer baa odhan qofkaasi hadduu halkaa tago yani wuxuu ku dhacay dembi. Kawdhe ilaa uu yani u dalbado cafis u dalbado.
Taan ka wadaa waxa weeyaan marka intaynay dadkaba soo jiidin eegada Xasanow, dadkaba intaynay soo jeedinin oyna taageerayaal badan yeelanin oyna bulshada aad u dhexgelin oo bulsho badan yeelanin, markay saa u kacaanun maxay xaggan ugu sii yaacayaan?
One point baa lagu haystaa, khalad kaleeta lagu haystaa. Waxay tiri iyadoo joogta Muqdisho ayay tiri markii aan joogay Hargeysa waa lagu gumaysan jiray. Cid dee Hargeysa isku gumaysta qof baa yani ku gumaysanaya.
Yaa isku gumaystee? Mariyay ku aragtay?
Gumays baa lagu hayaa. Cid Hargeysa yani mogta isu gumaysanaysaa ma jirto. Waa qalad weyn taas mogta.
Taas waa qalad.
Waa been.
Taa waan kugu raaxsana, waa qalad.
Lagu haystaa
waa beenba maba jirtaba dee. Anu gabadha haddayna qabiilka ama Oromo ahayn ama wax kale ahayn, xataa qofka ka yimaada Abgaal ama qofka Mareexaan ama qofka Majeerteen ama ka Ciise ee Hargeysa joogaaba lagu gumaysan weligii gumaysi araga. Haddayna jinsiyad kale ahayn oy Soomaaliyadun tahay, iska tahay saaq Soomaaliyad hadday tahay ayaan lagu gumaysano taasi dhacayn aan huba anugu.
Fikirkeedu waa xor baa tahay mogtay. Wixii ay aaminsan tahay fikra waa xor, cid ku qabsanaysaa male.
Ha.
Waan waxaasaan aaminsan, waxaasaan maanta anu waxaan Ethiopian baan hay, waa Ethiopian baan tahay, okay, waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay Jabuutian ama waxaa tahay Chinese, Japanese. Kawdhe wixii aad matalaysa ama aad iska dhigto aday ku taalla, waa fikir adigaad aaminsan tahay. Laakiin waxyaabaha waxa la diiday moogtay nusqaanta ay hodhanaya halkaasaa wax lagu soo sameeyey, saasaa maxaa lagu sameeyey. Kawdhe marka taas ayaa lagu haystaa pointiga keliya taa. Ciddii soo gumaysatay ama ciddii yani moogtay anay Wax kuu dhib caddee, caddaynteedii keen.
Caddeed.
Iyagaaba la qabsan la xidhayaaba ciddii wax kugu tiray iyo cidi gumay gumaysan. De okay, ma haddaan waxaad sheegaysay muxuu ahaa been iyo propagando, de waa dembi cad moogtaasina.
De inaar doodayda dhanayd baa dib u celisay be. Eega waa kan waxaan gabadhii ugu doodaba garan maaye.
Maxaa ahaa marka waxa weeye gabadha
Askartu way kaa garhelayaan soo markay taa ku yidhaahdaan.
Waxaan jecelnahay mar walba maaragtay haddii aan nahay moogtahay dhalinyaro ka taageera moogtahay dowladda social media, waxaan mar walba aan sheegaynaa inaanu ka xunnay xadhiga gabadha, waanu sheegaynaa yani waxa lagu xunnahay haa, waanu caddaynaa, caddaynaa xukuumaddaanu sheegaynaa, baaq baan u diraynaa xukuumadda in la iska sii daayo.
Waa laga wada xunyahay taa. Waan u dirnay ciddii aad la hadli karta, bal u diro xukunka laga dhimo miskiinta.
Haa, waa la xidhoon yani moogtay yaana shaqaynin, laakiin waxay gashay dembi. Adduunyada maaragtay waxa ugu xun moogtay been inaad sheegto, propaganda.
Xadhigga ay xidhan tahayna dembi wax saa u weyn maaha, hadda yaan wax weyn laga dhigin.
Propaganda maanta haddii
Run ahaan marka laga hadlo
maaha.
Hada wax saa u weyn maaha.
Sameyn waa dembi cad weyn moogtay. Marka muxuu ahaaye inay qirato dembigeeda iyo in la cafiyo waa intaasun. Waa la cafin, waa la soo daynaya dhawaan.
Marka caddayn dhabanba lagu hayaa baad malaynaysaa Xasan?
Haa, caddayn dhabaa lagu hayaa, caddayn xaqiiqaa baa lagu hayaa oo taasaa ugu muhiimsan, pointigaasa meesha u yaalla dowladda haysta iyadu.
Waayo inaad rabo waxaad ii sheegtaa haddaba adiga imika Xasana Maraykan baad joogtaa, waxaad tiri Hargeysa markaan joogo waa lagu gumaysan jiray, tusaale ahaan ka soo qaad, oo ereyadaasaa tiri, ereyadaasaa tiri, ereyadaasaa tiri, video baad soo duubto, leef baad soo gashaa, saa soo tiri. Aqligaaga ma ku siinayaa? Ilaan Dabcasar ma tiida, Dabcasar ba intuu Soomaali si xun u caaya haddana dhex tagay oo la cadaabay. Anu garan maayo Dabcasar wuxuu ku fikirayay berigaas, laakiin adigu nin waxaa tahay de bal waayahay garaar le intaad Somaliland iminka Hargeysa aad tirahdo waa lagu gumaysan jiray oo saasa laga geli jiray oo saasa laga geli jiray oo saasa laga geli, aqligaaga ma ku siinaya intaad Hargeysa dhex tagtaa haddana oo ku noqoto?
Waa dee aqligaas waxaan malaynayaa Maaragtay dee taasi waa tii u geystay xadhiga u geystay soo ma qofka hadduu garanayo meesha inuu yani lagu yeelayo oo uuna ka dambi ka galay uu garanayo, dee aadba tegi maysid moogtahay haddii aad leedahay aqli leedahay moogtahay.
Oo masleeda waa saddex joog. De waayahay waxaad ii sheegtaa haddaba waxay Niciima ku tagtay iyadoo video og in laga duubay, iyadoo erayadaa leh oo weliba Xamar joogto, calankii buluugaa wadata oo erayadaana tiri Hargeysa wax ka tiri, siday ugu noqotaan la yaabanay caqliga aniga oo gabadha waan u doodayaay, laakiin taa ha laga dhaadhiciyo si aan gabadha ugu doodo.
Waxa weeyaan easy weeyaan. Horta waxaan yani moogtay waxa weeyaan moogtay record weeyaan, miidiyahan waxaa la duubaya record meel yaalla weeyaan. Maanta keena aynu ku wada hadlayno waxa weeyaan moogtay anay wax duuban weeyaan.
Waar erayaad ku toobad keentuu sii diyaarsan baan sii diyaarsaday iminka.
Kowdhe marka markii hore waxay moodaysay inaan la soo helaynin moogtahay wixii hore ay soo duubtay.
Waaba video say u moodi kartaa haye, nin aqliga ma gelaysa taas dee.
Anigu waa tansiri moogtahay, waayo qof dhan oo Waxay gashay moogtay anay ololo dhan bay gashay, waxay qabatay anay intaasoo xafladood bay qabatay oo ay ka tiri yani moogtahay Hargeysa lagu gumaystay, Hargeysa maxaa lagu sameeyey, muxuu ahaa ilaa hadda dadka waa la gumaystaa gawdhe. Xaflad dhantay qabatay moogtahay. Marka muxuu ahaa waxaasoo dhan ma waxay tiri moogtahay laguma arkayo, lagulama socdo ama lama soo helayo. I don't know, yani wallahi tii ku kaliftay inay hadda dib ugu noqoto waddankii iyadoo gashay godobta kawdhe. Marka
Arrimka doodii dhan iga xumaatay, ni aan maba garanaya waxaan ku hadlaba.
Doodii waa waxa kaa xumay, doodii runta kaa xumaynaysaa.
De waa tan dee, haa dee aan runta ma diidiye, dee runta mana diidaa moodi. Haddii imika run lahay sheegaan waa iska qaataa. Marka ereyada aad leedahay nin aan ku kalsoonahay baa tahay ee ma iga hubtahay in caddayn lagu hayo oo erayadaa tiri?
Caddayn baa lagu hayaa, waana duuban tahay, YouTube bay ku jirtaana.
Dee markaa baryo un baynu ku leenahay dowladda Somaliland.
Pointiga lagu Waa in la baryo, lagu dhahdaa haa bilis hala cafiyo inan yar weeyaane.
Baryo un baynu ku leenahay.
Laakiin wax kale maaragtay marka lagu hayo
Awood ma lihin inaan ahno xuquuqdeeda ha loo soo dhiciyo ama waxaa mayacmayacda lama tegi karna imaka. Waa keliya inaan barino oon idhaahno un waan idin tuugaynaa, fadlan ha la iska cafiyo gabadha abwaanada, ha la cafiyo, waa gabadh caqli badan oo inaga dhalatay. Dee dhulka inoo soo baxday, bal inoo sasaba iyadana qumayada oo joog ku dhaha dhulka oo na Hargeysa joogo, dadka abwaanimada baro, dadka xikmadda ku afuufo, Hargeysadaada iska joog hala dhaho. Markaa doontood qurbaa tag, markaa doonto Xamar, cidi kuma diidaysa Xamar, laakiin dadkuna isku dirin dhe.
Adduunyada maaragtay waxa kala saara mogta caddayn baa kala saara, evidence. Evidence cadad dee waxa tirahda waa been mogta, idinkaa rumaysan mayso. Marka
Caddayn xageed ka mari ba dee inaad argo caddayn qofka lagugu hayo xageed ka mari?
Marka inagu mar walba waxaan diranaa, baaq baan diranaa hala soo daayo inanta yar ee Waqti baa sugan yar weeyaan.
Bas.
Marka waqtigeeda iyo waxbarashadeeda iyo magaranaysaa ha iska sii wadato, cafisna ha loo fidiyo.
Imika kolleyba waa 11-kii wayna daawanaysaa dowladdii.
Waa la soo Warar haa, warar hoosena soo gaadhaya sidaanu hayno in la soo daynay dhawaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Allah ka sii daayo walaal, Allah ka sii daayo, waa amiinta ugu tufa.
War aad baan ku salaamaya guddoomiye, aad baan islaamaya dhammaan.
Soo dhawo Xasanow, war dariiqan iska ilaaliyo, iska carcararne daraad wixii ku dhacay dadkood yaabi lahayd.
Haye, war maanta waa caadi maanta.
Soo markuu baalku bilaabmay soo haweyga ma soo gelin quracnimadayda.
Haye.
Oo Minneapolis ma soo bixin, xaggan Noordiga ma sii soconin, haweyga 94 ku dhacay maaha. Dee bakaala hadda gaadhigana dhaqaaji, kolba Mexican buu Ilaahay soo diraa oona gaadhiga iga saara.
Haye.
Waxaan ku uri haweyga ilaa xaafadii inta ka gaadhay ilaa Minneapolis inta ka soo socday, hareeraha maarata sideka haweyga waa tirin karaysa baabuurta, kow, laba, saddex, way wada yaalleen, way is wada galeen, se u dhin way isku baabeen. Marka halis weyn baan galay wallahi, gaari taayiradu kama dhay baan wata weliba.
War shalay waxbaa dhacay, shalay waxbaa dhacay.
War waxbaa dhacay, waar islaaliniyo, aad baan ku salaamaya.
Aad baan islaamaya.
Hayola. Waar waxaan idin soo qabanay malay ka baxay meeshan iyo bye bye waaryaadha, wallahi inaana midh tale soo qabanay mar dambe, ordoo nagala taga. Waxaanay ka sheekeynayaan niyo gabadhu haaye ere iminka anigu marka hore waxaan islaa dowladda yar halkan ka doodo, dowladda yara juqjuqeeyo, yara camcamiyo, dee yara magaranaysaa dacdacayday ku yar ad adkeeyo, waxaan islahaa dowladda Somaliland cunaha yara qaqabaan islahaayo, gabadha ka rid baan islahaa oo waxoogaa cadayma dadka horgegeeyo, dadka la doodoodo, dadka u sheego maxay dadku ha kula doodaanoo dad soo qabo, waxbaan islahlahaayo. Dee gabadhu inay nadiiftan mooday abwaanadu iska tahay, shooqumayadeedii baa ka daranba oo iyadii baa intay de walaal caqliga ma gelayso. Alla idinku dhaariyay yaa ayatu halqadaad weyn dhammaantiin wada iminka aniga haygu soo horjeesanino, haygu doodino, gabadha ka soo horjeedaay oo dhan waxaan meesha soo galay waa gabadha darteeda. Alla idinku dhaariye, dib adduunkan maxaa ka siiya say wax u socdaan dadkani, dadkan miyaydan baranayn? Goorma maa la baranaya? Imika haddii imika Xasan waan ku kalsoonahay, waad garanaysaa, waa nin dee aad daawataan dhammaantiin. Marka Xasan been igumuu sheegeen iminka ereyga, waan si garanaya, caddayn waa la hayaa, waanan hubaa, aan dhowr goor ku celiyey, been igamuu sheegay ma dhaa oo Xasan wuu dhowyey, waan soo qabanaya halkan uu ii joogaa, waan u tegaya, waxaa odhanaya maxaad saa igu tiri been? Marka been ereygaasi kama aha oo de qof been halkan kama sheegi karayo, qof maasha Allah aad wada garanaysaanoo dee run laga bartay. Marka haddii ay walaalayaalow dee haddiiba maahe, waa taasoo inankaasina inoo caddeeyey in caddayn lagu hayo iyadoo intay Hargeysa ka tagtay, gabadh reer Hargeysa ah oo Somaliland u dhalatay, tagtay Xamar. Eg xukunkeedu ma fiicna, xukunkeedu ma fiicna, waan ogahay. Gabadh intay Hargeysa tagtay Xamar tagtay, de waa iska caadi, Anaaba Xamar usoo socda, maxaad ka sheekeynaysaa niyow? Anaaba Xamar usoo socda kowdhaha. Laakiin waxaad iga dhaadhicisaanoo aniga iga daadegila dee qof intuu Xamar tagay Hargeysa ka tegey yidhi Hargeysa laygu gumaysan jiray oo gumaysi baa igu socday oo xornimo uguma noolayn. Dabadeed calankii buluuga haayee aad iska garanaysaan Hargeysa dee inay dhalinyartu de waad iska maxaa laydinka sheekeen? Calanka buluuga waxa saska laga qabo waad iska garanaysaa. Cirkii baa la eegi lahayo, dadkan kor ma eegaan, kor kaba ma eegaan. Idinkuna waxaad sheegaysaan calan buluuga oo xidigta ku taalo rasmigiiya. Marka intuu Xamar buluugaa qaatay oo tiri waa lagu gumaystay oo la budbuday oo maasha Allah hadashay Xamar oo tiri Soomaaliya hay raacraacda maxay, haddana kurka dheer soo dhigo dhi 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 soo dhawo Hargeysa tag, dabadeedna filo in lagu daayo oo aan waxba lagu weydiinin oo lagu odhan walaal goorma lagu gumaysan jiray, ama aan lagu odhan maxaad saa aad ugu galaysaa waddankeed xagga dambe uga tooganaysaa. Ila waa khiyaamo taasi, waa xagga dambe ka toogasho weeyaan. Qof aad wax siinaysay oo haddana ku daba maray oo ku dafiray oo qof kale intuu tegay yidhi waa ninkaas wax weligii waxba imuu siin jirin, haddana kugu soo noqday oo haddana filaya inaadan weydiininba wuxuu saa u yidhi, sababtu saa u yidhi. Dabeedna qadaad weyn way dhoorro midhana halkan ay soo fadhiyaan aniga iminka igula doodayaan gabadha xukunkeeda waan ka xunnahay. De waa runta, de waa gabadh, xukun kuma fiicna oo jeel kuma fiicna gabdhaha. Islaam haddaynu nahay dee islaamnimo haddaynu nahay oo inaynu marooyin iyo waxa isku qabsano ma fiicna. Islaamnimadeena dee ma garanayaanu jannada saad u rabtaan inaad u tagtaan, laakiin islaamnimada meel kama soo gasho. Dee qof baan mara ku xidhaya, weliba mara kaloo dad islaami ay leeyihiin baan ku xidhaya, taa islaamnimada meel kama soo gasho, diinta islaamka meel kama soo gasho, kama soo gasho waayahay. Laakiin been ka sheeg, war gabadhu waa gabadh Isaaqa, maxaad ka sheekeynaysaan? Si Hargeysa loogu gumaysan, bal qabiilada kale bal qiil waa loo raadin karaa. Bal nin Majarteenoo Hargeysa jooga, nin Majarteena oo Hargeysa joogo Puntland ka yimid, bal waa la odhan karaya, sabab waa loo raadin karaya. Aryarkaadi baalku wuu sii baktiyayaa, bal aan yar sura dabadan ka suriyo geliya yarkaadiya. Waan miyuu ku socdaa? Balan sheegalay uu ku socdaa. Marka tusaale ahaan qof Puntland ka yimid oo Majarteena oo Hargeysa yimid, bal waa la odhan karayaa oo Majarteennima loo xidhay oo maxay saasaa loo xidhay, waa la odhan karayaa. Nin Gedab Gursiya waa la odhan karaya ama Samaroona oo Hargeysa tegay saa saa saa, bal qiil waa loo raadin karayaa kuwa. Alla idinku dhariya madhan igu dhegeysta. Ku Abgaalo Xamar ka soo lugeeyey, bal waa loo raadin karayaa qiil lagu xidhay, oo waxaa la odhan karayaa maxay Isaaq buuna ahayn oo saasaa loo xidhay. Bal Dhoongoy, Dhoongoy, Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhan oo duriyadii isku sheega ka dhalatay, duriyadii ka dhalatay oo haystay joogta inay Isaaqu ku doodaan oo yidhaahdaan maasha Allah abwaanad baa naga dhalatay, maasha Allah gabadh caqli badan baa naga dhalatay, maasha Allah gabadh xikmad baa naga, inay intay Xamar tagto tirahdo Hargeysa lagu gumaysan jiray. Seed uga rumaysataan idinku qof Isaaqa Hargeysa lagu gumaystaa? Bal saad uga rumaysataan? Aniga igu talaarixiya midhaa. Gumaysi maba dhici karaba, waa lagu gumaystaa ma dhici karto, waayo gumaysi ma soo geli karayo nin walaalkii meesha xukumo. Gumaysi lama odhan karayo, waxaa la odhan karayaa walaalkaa baa ku yar cadaadinaya, waa bahbah. Taana idinka iyaga u taallaa, innaga nooma taallo. Innaga ahaan qabiilo shisheeyaanu ka nahay. Marka sheekada halkaa gaadho, marka in jilib jilib la isku haysto oo ninka xukumay aabihii iyo iyada aabaheed wax ka dhexeeyeen kolleyba, laakiinse gabadhu markay intaa erayada tiraahdo dee xaq bay u leeyihin dadkan inay xidhaan. Dee walaalayaalow naga daaya, dee doodiiba waanu xidhnaba, daga jooga bes, waan ka baxaanu sheekadaas. Waaryaala gabadha inaynu doodno halkan horta waxaan ka baryayaa maamulka Somaliland, waan idinka baryaya. Joog garacyo diirka casla mar dambe ay soo wicin macalaa diirka muuska taa ku yalle. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay fadlan, fadlan, Coldoon waanu idinka barinay, waad sii daysay miskiinku, waa kaa firdhadkii Qadar iyo Carab dhex carcararaya oo adduunka ugu necbaa. Fadlan jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda muqadiska ah, jamhuuriyadda aqoonsigeedii berri soo socdo,